Maansada magaceeduna waa Qabyaaladi Waa Xanuun. Bismillah, anu maansadun baan idiin gelayaa, ujeedka halkaasaa ka akhrisan doontaan. Qayraaminta maansadiyo carooggaa qaylyayiyo qaaflayda haddaan furfuro, mucdiya qaaxada u dego, waxay qotadeedu tahay qabyaaladu waa xanuun. Dhibtay qoom jecel baddana haddaan qodobee idhaa, maqaalaan soo qoriyo waraaqima qaadayso, tix qudha kuma qeexi karo. Garaad dhibta qoonsado, qamuunyo iyo dibinqaniin in badan qarsanaayeyba inaan hadla igu qasbo, waxaan qalinka u holladay qanjiidho waxaan dhammayn xumaanta qabyaalado muggeeduna qaad yar yahay. Damiirkuna qiiradii farriintuu qaad yidhiyo waxay qaaflaydu tidhi. Tafiirta qofkaad ka timid ab iyo isirkoon qaldamin, xidhiidhi qaraabada xigtiyo qiimee casabo, qur'aanku intuuna faray haddaan laga qaadanayn, tubtaa qaldaneen mariyo qabyaaladii waa xanuun. Tubtaa qaldaneen mariyo qabyaaladii waa xanuun. Tafiirta qofkaad ka timid ab iyo isirkoon qaldamin, xidhiidhi qaraabada xigtiyo qiimee casabo, qur'aanku intuuna faray haddaan laga qaadanayn, tubtaa qaldaneen mariyo qabyaaladii waa xanuun. Midnimo, midnimo waa qoon ku taal qaranka, waa qodax ku mudan asxaab kala qaarantiyo ehela midba dhan u qixiyo, qub iyo qaylay hagtaa, hankay qufushaa bulshada. Saboolnimo waa ka qayb, horumarka way qaadhisaa, fakhriga way quudisaa, qormada weeyaan jahliga, khilaafkana waa u fure. Waxay qaaflaydu tidhi intaan qayb qaybta nahay, qoliyo reerreerka nahay, qabyaaladdu faanka tahay, taladu qoysqoyska tahay, taladu qoysqoyska tahay, qaraabo wakiilku jiro, cadaaladdu qara yar tahay, sinaantu khafiifka tahay, miskiinku qadoodi yahay, inaan quwad yeelannoon qayrkeen la tallaabsannaa qodkaa dhacay weeyeen, qoyaan dambe laga filayn, quruxi way naga fog tahay, qabyana way taagan tahay. Inaan quwad yeelannoon qayrkeen la tallaabsannaa qodkaa dhacay weeyeen, qoyaan dambe laga filayn, quruxi way naga fog tahay, qabyana way taagan tahay. Intay qalad leedihiyo haddaan sii qodo naxliga, qisaba qiso quusiso qadhaadhka wax dheerta hore, qab iyo kibir ruux qof kale qudhiisii badheedhu jaray, intay qarisay haddana qur'aanruu qaariyiyo miskiin aan qabar bahayn, qisaasa intay tidhaa aanada loo qowracaa. Waxaynu dhiiggaa qubtiyo u qiishannay dhagaraha afcaasha qabyaaladiyo u aar iyo qowl ibliis. Waxay qallaxdaa qof yidhi sumxaan qowlkiisa iyo jidkii quman raaca oo qabyaaladi waa xanuun. Qisaba qiso quusisoo qadhaadhka waxdheerta hore, qab iyo kibir ruux qof kale qudhiisii badheedh u jaray, intay qarisay haddana quraaruu qaari iyo miskiin aan qabarbahayn, qisaasa intay tidhaa aanada loo qowracaa, aanada loo qowracaa. Waxaanu dhiiggaa qubtiyo xumaanta u qiishannaa afcaasha qabyaaladiya u aar iyo qowl ibliis. Waxay qallaxdaa qof yidhi sumxaan qowlkiisa iyo jidkii quman raaca oo qabyaaladi waa xanuun. Waxay qaaflaydu tidhi intaan waxay qaaflaydu tidhi sidii naylo qaadh ku jira qodina qool loogu xidhay, intaan kala qoqobannahay, qabaa'il bardoodamo iyagu isku qooqannahay, madaa mada lagu qaldiyo, baloodh iyo qoodibaa qoryaha la isugu gurtay, qabiilo u kala safteen, intuu qamigeennu yahay waxaan qiimaba lahayn, inaan quwad yeelannoon qayrkeen la tallaabsannaa qodkaa dhacay weeyeen, qoyaan dambe laga filayn, quruxi weyn laga fog tahay, qabyana way taagan tahay. Waxay qaaflaydu tidhi baleega qallooca fiday ninkii xili noo qabteen, ku maasuqin qalin hantida, qabiilkiisana gunnayn, laaluushyo qarsoonna bixin, ribana aan qaadanine, quudkiisu xalaasha yahay, hantida qarankana xafida, dacaayad riqiisahiyo naanaysaha loo qarshaa, qabowgiyo doqonka tahay.
Qasdhacaynimay ugu jirto dilaalo khilaafka oo qardhaas xidhan qabali iyo af miishaar qoodha yahay. Inaan quwad yeelannoon qayrkeen la tallaabsannaa, qodkaa dhacay weeyeen qoyaan dambe laga filay. Intay qiimaha dadnimo qabiila badnaanta tahay, nimaan qoladii badnayn xaajana qodobkeed yaqaan, hankiisa la quudhsadee qowlkiisu daciifka yahay, inaan quwad yeelannoon qayrkeen la tallaabsannaa, qodkaa dhacay weeyeen qoyaan dambe laga filay. Waxaana naqaaf laydiyo tixdii qiirada ku timid ku soo qayndaabaya qaynuun dadku raaca oo qarniya lagu howlgaliyo qorshaa qorshe lagu beddelay ayaa qaran doojiyee wasiir laga qaaday meel mid kale oo qoyska ana halkiisii qaba la yidhi. Intay noo tahay waxqabad ee aan qof yidhaaba jirin, dangaara qofkii lehee, dangaara qofkii lehee amuurta qusaysayba malaha ku qaboobaye, dalkii waxba looma qaban. Quruxi way naga fog tahay, qabyana way taagan tahay, rajadu way qaadhsanaan, horumarku qow buu ku jiri. Inaan quwad yeelannoon qayrkeen la tallaabsannaa, qodkaa dhacay weeyeen qoyaan dambe laga filayn, qabyana way taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.